Magaaladan Warshiiq hadduu Ilaahay yidhaaho in Soomaali soo wada degtaan rabnaa, si ay u noqoto magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo qof walba oo Soomaaliya maxay ahayd maalgasho karo.
Dadka maalgasho doonana naftirkooda ha ogaadaano waxay maalgashahayaan walax tufan waayo. Dadka siyaasiyiinta ah, dadka ganacsatada ah iyo dadka waaweyn, xataa culamaa udiinka raalligay ka yihiin, waana kala hadalnay, waana kala shirnay.
Warshiikh waa degmo xeebeed fac weyn, waana magaalo diimeed waxaa ku aasan mashaa'ikh waaweyn. Waa degmo dhinaca dalxiiska ku wacan, dadkeeduna ay haystaan nimcada beriga iyo tan badda. Degmadan ayaa loo diyaarinayaa in ay ku noolaadaan 15 milyan oo qof mustaqbalka dhow.
Waxaan ku suganahay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isku diyaarinaysa inay soo dhoweyso kumanaan ruux oo maalgashadayaal ah. Waxaan saaranahay burka xiga dhinaca badda kuna ag yaala Moolac Sheekh Abiikar. Marka halkan aad taagan tahay waxaa kuu muuqanaya gebi ahaanba degmada Warshiikh, dhismayaasheeda, masaajidda, goobaha dadku ay degan yihiin, shirkadaha iyo sidoo kale goobaha kale ee qadiimiga ee halkan ku yaalla iyo xeebta. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixintan ku saabsan magaalaynta degmada Warshiikh oo si rasmi ah looga dahfuray gudaha degmada.
Qorshaha magaaleynta Warshiikh waa mid muddo la sugayay balse ku soo aaday xilligeedii. Qorshahan ma saameyn doono goobaha qadiimiga ah ee magaalada, waxaana uu nidaaminayaa in magaaladu adkaysi u yeelato musiibooyinka dabiiciga ah. Waxay yeelan doontaa waddooyin waaweyn iyo dhismayaal loo dhisi doono hab casri ah. Munaasabadda lagu soo bandhigayay laguna daahfurayay naqshadda qorshe magaaleynta degmada Warshiikh ayaa lagu qabtay xarunta degmada. Qorshahan ayaa ka kooban xeerarka habraaca dhulbixinta, lahaanshiyaha dhulka iyo dhismaha magaalada oo loo dhisayo sida magaalooyinka ku yaal dalalka caalamka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Warshiikh, maamulka degmada, qaar ka mid ah shirkadaha deegaameynta iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Warshiikh, Daahir Xisbi, ayaa ugu horeyn daahfuray munaasabadda.
Waxaan ku guda jirnay sidii magaaladan horeyba loogu ballan qaaday in sawirka maanta ay leedahay ama hore ay u lahayd in inta laga bedelo sawir qurux badan oo wanaagsan oo qof walba ay ku qanci karto in loo sameeyo. Sida aad u jeedaan, waa hortiinay ka muuqataa nidaamaadka lala rabo muxuu ahay degmada Warshiikh in ay yeelato haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walbana aan rajaynayna inay ku qanci doonto insha Allahu tacaala.
Marka laga tago culimada, Warshiikh waa magaalo laga qadariyo nabadoonnada, kuwaasi oo xoojiyey wada shaqeynta maamulka.
Sidiisana dadka markuu iskaashado, gacmaha isqabsado, wax qabsan karaa. Shaksi wax ma qabto, guddoomiye wax ma qaban kariyo, guddoomiye kooxeen wax ma qaban kariyo, cid wax qaban karta ma jirto. Haddii shacabka iyo maamulka wada shaqeeyaan, meeshii loo socdo waa la gaarayaa.
Waxaa nagu waajibaa inaan soo degno oon maal gashanno oo aan daarahaas ay sawireen sidaasoo kale u dadaalno oo aan dhirayno, oo qofti kasta oo aniga labeelkaygoo kale ah 1000 geedaa laga rabaa inuu keeno oo uu ku tallaalo dhulka oo la dhireeyo, oo maaragtaa geeduhu ajirna waa leeyihiin, khayrna waa leeyihiin.
Dhallinyaradan quruxda badan oo Ilaahay noo keenay oo aniga gacmahayna aan ku dooranay aa Ilaahay aqoontaan ka keenay, waanu ku garab gelaynaa, waanu ku taageeraynaa. Waxaana rabaa cid walba meesha mas-uul ay ka tahay inay ku taageerto ayna garab ku siiso. Nin keligiis waxba qabo ma kariyo, nabadoonnada iga horreeya sheegeen. Anigana waxaan ku taageeraa cid walba oo dulmanaysa degmadan ama dhib u wado inaan anaga dhaqankeena aan gacan ku qabanno, maamulkana aan la shaqayno, cidda saan wax noogu qurxinaysana inaan garab siino oon taageernaa loo baahan yahay. Ninka dhaqaala haayo, ninka af fiican haayo, ninka wanaag haayo, inaan ku wada taageernaa. Golaha deegaankana waxaan ka codsanaa sida hadda guddoomiyaha garbaha ay ugu jiraan iyo ku-xigeenadiisa, labada ku-xigeen garbaha ay ugu fadhaan, inay ula shaqeeyaan.
Qorshahan ayaa fududeyn doona xal ka gaarista muranada dhulalka oo hadda maxkamadda degmada ay waqti ku qaadato xal ka gaaristooda, sida uu sheegayo Shareeca oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada.
Haddii qorshahan hirgalo, waxaa fududaa doono si loo gaaro muranka isqaqabsiga dhulalka, sababtoo ah qof weliba waxaa u fududaa doono inuu caddaato wuxuu leeyahay, milkiyadda inay caddaato, sababtoo haddeertaan degmada qof weliba meel inay leedahay ay sheegataa, wax kuwa caddeynaya sheeg haddii la dhahane ma jirto, ma haysto wax uu caddeynayo oo dhahay anaa waxaan iskale oo sharciyad ku saabsan inuu iska sheegtaa le nin in adeerkiisa oo deriskiisa laha maalinta usha oo ulaha mudmudanaya la jooga inuu iska dhaha meeshan anaa iska leh oo u markhaati furaa uun lee kusoo biishubatee.
Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay muuqaalka qorshe magaaleynta Warsheekh oo ka tarjumaya sida ay u ekaanayso magaalada. Warsheekh ayaa yeelan doonta taalo la dul qutumiyey kutubka Qur'aanka Kariimka. Injineer Cabdixamiid Maxamed waxa uu ka mid yahay injineerada qayb ka qaatay sameynta qorshahan, waqti badanna geliyey sida Warsheekh ay u ekaan doonto.
Magaalada qorshaheeda aad diyaarin doono waxay ka bilaabanee magaaladaasay kusoo wareegsanee, qayb kor ka xigto, qayb bidix ka xigta iyo qayb midig ka xigtay noqon doontaa. Marka magaalada hore way jiri doontaa, magaalo loo soo dalxiis tago oo culummadii ku aasan yihiin oo meeldiimeeda oo taariikhiya noqon doontaa, si magaalooyin la mida caalamka ay wada leeyihiin. Magaalooyinka caalamka waxay leeyihiin magaalada taariikhiya iyo magaaladii cusbeed, belediyo iyo magaalada oo cuseebka madareeka ah. Marka sidaas la mida Warshiiq waxaa u diyaarinay labadii qaabood. Waxaa ka arki kartaan xaggaas waxa waaye kilomitr ziradii magaalada waaye. Magaalada hore meel ka baxsan oo 300 oo mitir u jirtay ka bilaabanaya. Magaalada waxaa ugu talagalnay marka wadooyinkii, guryihii, goobihii waxbarasho, goobihii ganacsi, masaajidii, iskuuladii waxbarashada, jaamacadihii, dhakhaatiirtii, madaxtooyadii, baarkinadii, meelo library, meelo xaafad walba waxay yeelan doontaa nashqad u qaas. Wax walbo ay u baahneed xaafad walba way heli doontaa. Degmada waxaa dhul ahaan waxay ku fadhin doontaa magaalada Warshiiq aa sameynay 21 kilomitir lagu dhuftay 5 kilomitir. Waa magaalo aada u weyn. Waxay ka koobnaan doontaa 15 waaxood, 16 waaxood ay ka koobnaan doontaa oo loogu magac daraayo dadka halyeeyada magaalada Warshiiq iyo dadka taariikhda ka lahaa, sida Sheekh Abikar, Sheekh Cabdi, Sheekh Muxeediin. Waxaa nala soo wadaagay magacyadaas maamulka iyo degmada. Marka magaalada waxaa u qorsheynay inay ku noolaan karto dad gaaraya 15 milyan oo qof.
Agaasimaha waaxda dhulka Marshaale ayaa sheegay inuu diyaarin doono nidaam bulshadu ay ku wada qanacsan tahay.
Deegaanka hadda la degan yahay markii la qurxiyo, wixii soo hero iyo wixii dhul inay dhistaan rabo, dhinacaan iyo kor iyo dhinacaan kulli waa la sharciyaha. Waxaan loo sharciyahaa sida naqshadda ka muuqato. Dadka deegaanka labada dhinac ka soo jeeda, gooflayaasha ahna, waa qancihaynaa, waa hor fadhiisahaynaa, waa la tashaynaa, waa la qancihaa.
Warsheekh waxa ay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska guud ahaan Soomaaliya ee leh golo deegaan oo soo doorta guddoomiyaha degmada. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cadaawe, Xildhibaan Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Caaisha oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ayaa nasiib u yeeshay in ay waayajoog u noqdaan qorshe magaaleynta Warsheekh.
Hadda saan u taala alleleh aa dhaheena weli haddana loo soo dalxiisaa, dad meelahaas quruxda badan oo waddamankaas ka yimaadiin inay inta imaadeen ay usoo dalxiisaan. Maa caleesh, maxaa isdhihi kartaa Warshiiqoo saan noqote? Alla ina dhex joogaanba moodaaba saa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u kooba gashano see Warshiiq saas ku noqon lahayd.
Waxaa loo sameynaya qorshe magaalo waxay tahay dadka maanta jooga dadku way ka badan doonaan. Guryaha maanta la dhisan karo, aakhiru zamaanka waxaa la yidhahdaa maalkaa badanaye, dadku inta ay haystaan inka badan ay heli doonaan. Marka sidaa awgeed waaye qorshahan magaalada wax loo sameynayo. Sidoo kale waxaa jirto howl marka la qabanayo culeys badan ay leedahay. Waxaan rabnaa guddoonka iyo bulshaduba inay dulqaataan.
War annaga dadkayna hore waxay ahaayeen dad inta baxaan Tanzania iyo adduunyadan iyo Hindiya ganacsi u tago. Maantana waxaan dhaafi la'nahay Warshiiqa oo saa aragta aan dhaafi la'nahay. Maxaan ku dhaafi weyne? Dadka hore way isku duubnaayeen. Marka bulshadeenna waxaan ku baraarujiyaa, haddaan heshiino meeshaas waa tegaynaa, haddaan heshii weynana meesheenaan fadhina.
Haweenka waa kuwo door muhiim ah ku leh dhismaha degmada marka loo eego dhinaca wacyigelinta.
Waxaan ballan qaadaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, ina wacyigelinta ilaa iyo meel walba oo codkayga oo gaaro oo wacyigelinta aa badiyo, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Xaaji Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isku duwaha wasaaradda shaqada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in xilligan Warsheekh ay go'aansatay in ay fido, bulshadana laga rabo in maamulka degmada ay kala shaqeeyaan horumarinta iyo dhismaha Warsheekhda cusub.
Maanta waxaan rabnaa insha Allah barnaamijkan sacbis iyo hadal kaliya ma loo baahano. Waxaa la rabaa dad badan waxaa jiri doonaan oo yuslisiin ah oo degmadan ka soo horjeedaan aa jiri doonaan oo qarsan. Marka qof walba wuxuu leeyahay cimri kooban oo leeyahay, cimrigaas kooban ayuu noolaaha. Wixii uu noolaay lahaayna waa qoran yihiin, wax ka badan heli maayo, wix ka yarna heli maayo. Intii loogu talagalo helaa calafka Ilahay uu qadiray.
Qurbajoogta kaalintooda waa midda ugu muhiimsan ee magaaleynta Warshiikh.
Deegaankan dadka qurbaha jooga ee deegaankan ka soo jeeda waad la socotaan, waana isnaqaanaa, aadna waa u macaamilnay wax badan, howlo badan oo degmadu leedahayna waa isla wada qabanay. Sidii iyo si ku qurux badan ayuu deegaankanu lixjeclo noogu hayaa, welina rajaan ka qabnaa. Qorshaha lasoo bandhigayna waxaan rajaynayaa in dadka qurbaha jooga oo deegaanadan ka soo jeeda waxaan hortiina ka ballan qaadaya inay diyaar u yihiin oo ay qaybtooda ay qaadan doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Raagaceelle oo kulaasha Warshiikh ayaa markhaati ka noqday horumarka ay ku tillaabsanayso degmada ay dariska yihiin.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku aftirsata maamulka Hirshabeelle. Kolley qof walba way og tahay maqaamka iyo miisaanka iyo mansabka ay leedahay degmadan Warshiiq, taas loogaga sheekay maayo. Baaqaygu wuxuu ku wajahan yahay in ay fursaddan qaaliga ah iyo jaaniskan ay ka faa'iidaystaan, ay degmadan maal gashtaan.
Magaaladan ayaa lagu wadaa inay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo qof kasta uu maalgashan karo, sida uu sheegayo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Warshiikh, Hiraabe Maxamed Maxamuud Jokaay.
Waxaan rabnaa magaaladan Warshiiq, hadduu Ilaahay yidhaaho, in Soomaali soo wada degtaan rabnaa, si ay u noqoto magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo qof walba oo Soomaaliya maxay ahayd maal gasho karo. Waxaan rabnaa marka carruurta markay yaryar yihiin sharoobada daawey u tahay, haddana waa diidaano, waa lagu qasbaa. Waxaan rabnaa hadday dhacdo qof xoogay iyaa is hor istaag sameeyo, haddii lagu qasbo dibay ka ogaa doontaa waxa lagu qasbayo inay wax fiican yihiin.
Degmada oo soo martay heerar kala duwan ayaa la tilmaamay in ay ku jirto heerkii ugu wanaagsanaa marka loo eego dhinaca maamulka oo qorshe fog ka leh dhismaha magaalada. Maxamed Xasan Mataan waa guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadka maalgasho doonana naftirkooda ha ogaadaano waxay maalgashahayaan walax tufan waayo dadka siyaasiyiinta ah, dadka ganacsatada ah iyo dadka waaweyn, xataa culamaa udiinka raalliga ka yihiin, waana kala hadalnay, waana kala shirnay. Marka ma ahan mashruucan ul mugdi kutuur ma ahan, hadduu Ilahay raalli ka noqdo waa mashruuc meelo badan laga soo dharaandhiriyey, maamulka degmada Warshiikh ee meelo badan ay usoo mareen, culamaa udiinkana raalliga ka yihiin, dhinac kastana raalli ka yahay. Waxaan rabnaa marka inaan nala shaqaysaan, nalana aqbashaan inaan horu soconno, laakiin halka shay u baahna waxay tahay anaka maalgelintii ma haysano. Shacabkaa laga rabaa reer Warshiikh iyo inay ayaka maalgashtaan, sababtoo qof kasta waa inay guri qurxan ka dhisataa, jidka horteeraana jaayga ay ku shubtaa waxay ahayd, kadibna laami ay ku shubtaa. Intaas waxaan ka rabnaa dadka deegaanka. Waxaan ku shaqaynaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo wadar ogol, hawshaasna insha Allahu inay fushaan rajeehaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.